Mobiladu waxay keenaan marka aada loo isticmaalo indhaha way daaliyaan, kadib dry eye bay keenaan, indhaha way qalalaan, ilmadii nafaqada lahayd ee borotiinka lahayd ee dufanka lahayd baa ka dhamaata indhaha, indhuhu way qalalayaan. Marka hadda qaliinada la sameeyo qaliina casriya weeyaan, waa qaliin laser u badan. Waxaa loo bixiyay, waxaan idhahnaa dadkaaga dhinac ka raac, qof la qalay hees ka dhigin.
Waa doctor, qudaarta waxaad odhan kartaa indhahay u fiican yihiin ee dadka kula talin lahaa inay isticmaalaan?
Hadda Soomaaliya markaad soo gasho xanuunkaasi ma jiro, laguma arko. Waxaana yeelaya dadka nadaafadda badan ee dadku ay maydhinayaan oo indhihii la maydhayo. Laakiin qofka isagoo indhala ayuu nolosha wax ka bedeli karaa, wax badan qaban karaa. Hadda ninka indhala ilaa 30 qof oo shaqeyso.
Doctor, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Dadku badanaa waxay ku yaqaan Doctor Shiine. Maxaad kula baxday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la yidhaha Maxamuud Axmed Maxamed, Doctor Shiine. Yaraanteeda baa Shiine la bixiyey. Shaqo badan iyo waxbaan waan shaqo badnaa, taas baan filaya in lagu bixiyey.
40 sano haddaad dib u laabato, intaad jirtay?
Horta ma yara, anigu nin weyn baan ahay. Xaqiiq ahaan 37 sannadood baan dhakhtarnimo ku shaqaynayay oo 86-kii baan jaamacadda ka baxay. Intii ka dambeysay kala badh cumriga in ka badanna waxaan gacanta ku hayo on ka shaqaynaya qaybta indhaha. Marka muddadaa dheer aan shaqaynayay waxyaabo fara badan runtii kala duwan yaan la kulmay, laakiin qaybta indhaha kolley yaan u badnaa intii dambe.
Qaybtan indhaha daweyntooda iyo takhasuskooda maxaad ku dooratay?
Baahida indhaha loo qabaa runtii aad bay u badan tahay. Takhasuska waxaan qaatay 23 sano, 20 sano ka hor, laakiin ilaa maanta oo aanu tababaray ilaa 41 dhakhtar oo indhaha ah, weli baahi weyn baa dalka ka jirta oo loo baahan yahay dhakhaatiir indhooda badan. Dhowr boqol oo dhakhtar baa loo baahan yahay xagga indhaha si baahida indhaha loo dhamaystira dalka. Marka markaan arkay baahidaa faraha badan ayaan tegey oo takhasuska doontay.
Doctor, waxaa jira dad badan oo inta badan caadka ka cawda, indhahan caadka ku yimaada oo aragga daciifiya. Maxaa keena caadka?
Caadka horta da'daa keenta 90% oo dadku markay 60 dhaafaan caadkuu bilaabi karaa. Carruurtana qaar baa ku dhasha oo waxaa la yidhaahaa congenital cataract, xanuuno ku dhaca hooyada ayaa sababi kara. Qaar wuxuu ku dhacaa dhalinyaro markay yihiin dad ku dhacaa, qaarkoodna nafaqa darrada keenta. Nafaqa darradu waxyaabaha ay keentay ay ka mid yihiin caadkaasi. Dadka aan cunin vitamin A-ga, cuntooyin ku jiro hilibka iyo beerka iyo kaaroodka iyo way ku badan yahay caadka. Nabaraduna way keenaan, haddii qofka nabaro ku dhacaan caadka way sameeyaan.
Marka caadka wuxunbaa dawo waa qaliin unbaa dawo waa mise?
Caadku dawo kale ma laha, qaliin keliyaa daweeye. Qaliinada kala duwan marka qaar laser aa jira, qaar caadi aa jira, laakiin wax dawo ah oo kale ma laha iyo muraayad midnaba.
Waxaa jira imika waxaa nagu soo kordhay dee teknolojiyaddii marba waa soo cusboonaanaysaa. Moobiladan la isticmaalayo weliba dadka qaarkood meel madow ay ku isticmaalayaan, indhaha ma u daran yihin?
Mobiladu waxay keenaan marka aada loo isticmaalo indhaha way daaliyaan, kadib dry eye bay keenaan, indhaha way qalalaan, ilmadii nafaqada lahayd ee borotiinka lahayd ee dufanka lahayd baa ka dhamaata indhaha, indhuhu way qalalayaan. Marka indhuhu qalayl bay keenayaan, xafeefad bay keenayaan, xanuun bay keenayaan. Qofku markuu waa saacado badan isticmaalan waxa weeyaan madaxa xanuunaya, indhaha aada xanuunaya, iftiinkaa dhibaya. Hadduu habeenkii aada u isticmaalo maaratana de waxa weye berrina ma shaqaysan karo, shabakadana in ma iftiinkaa fara badan waxyeelo yaa laga yaabaa oo dhibaateeyo, dhibaato runtii arigiisa hoos u dhigta inay ku dhacdo.
Xasaasiyadda iyada lafteeda iyo indhaha maxaa ka dhexeeya?
Xasaasiyaddu waa waxa ugu badan ee dadku ay ka cawdaan. Maanta marka la eego dadka ugu badan dhakhaatiirta indhaha u tagaa ama xasaasiyad bay ka cabanayaan ama indhahoo qalalayoo maaragtay daraayoo daalan ka cabanayaan. Marka xasaasiyaddu markay sahlan tahay waxba dhibaato amale, laakiin mararka qaarkood carruurta indhabeel bay ku keeni kartaa haddaan laga daweyn. Marka waalidka waxaan loo socodsiinayaa carruurta hadday indhuhu casaadaan, cuncun badan keenaan, in dhakhaatiirta ay la xidhiidhaan si dawo munaasaba loogu qoro. Haddii laakiin caadka layska ihmaaliyo, aan wax laga qabanin, waxaa dhici karta indhahaasi in arigooda hoos u dhaco kara. Cornea waxa la ishu ay saa usoo dheeraanayso yaa ku dhici kara, kadibna corneada qaybta madow, wiilka madow ee isbedelaya oo xidida fuulayaan oo xanuun badan keeni kara, arag la'aana keenaya. Marka si aan taa loo gaadhin ka hor waa in laga daweeya carruurta yaryar.
xasaasiyadda.
Xanuunadan indhaha ku dhaca adoo si kooban usoo koobaya, maxaa ka mid ah? Imise kala baxaan?
Xanuunada indhaha ka dhaca waxu kala baxaan qaar indhala-aanta keena iyo qaar qofka cabasho iyo xanuun ku keena. Xanuunada indhala-aanta keena waxaa ugu horeeya oo ugu badan caadkaasa ugu horeeya. Biyaha khatarta indhaha ku furma, glaucomaha la yidhaaho, ayaa ka mid a. Biyahaasi indhaha hadday dhaawacaan, dhaawacaasi kabasho ma laha. Xididka dabka qaaday dhaawacaan oo gubaan, kabashana ma laha oo kasoo noqosho ma laha. Marka waa waxa ugu khatarsana maarata. Waxaa ka mid ah vitamin A la-aanta. Haddii vitamin A gu yar yahay, indhaha xanuun bay ku keenaan. Corneada qaybta madow ayay nabar ku sameeyaan. Aragga qofka hoos u dhaca, habeenisaa timaada, qofka habeenkii inaanu waxba arkin baa iman karta. Waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca indhaha dad qofku argaysa gaaban yahay, araggaabnida maarata. Taana waxaa loo helay, waxaa lagu daweeyaa ama muraayadaha lagu daweeyaa ama qaliinaha lagu daweeyaa. Waxaa kale ka mid ah xanuunadan maaragtay generalka ah ee sida macaanka iyo dhiigkarka iyo waxay keeni karaan shabakadda inay wax yeelaan oo qofkii ay halkaa dhaawacaan, argiisuna aad iyo aad hoos ugu dhaco, indhala-aanna way keeni karaan xaqiiqa ah xanuunadaasi sida dhiigkarka iyo macaanka haddaan si fiican loo daweyn.
Ciyaalka yarar ama carruurta yar maxaa keena indhaha xanuunkooda?
Indha xanuunka carruurta wuu badan yahay. Ta ugu badan horta hooyooyinka ka codaan waxaa weye indhihii oo ilmeynaya oo biyeynaya. Taa waxaa keena horta marka ugu horeysa ilmuhu dhasho, maalinta kood ama labaadba, haddii hooyada infection leedahay, ilmahana indhaha infection buu ku yeeshaa haddii aan kahortag la siin. Oo meelaha cusbitallada badankooda ilmuhu markuu dhasho TTC dheeqa yar baa la mariyaa ama dawo yar baa lagu shubaa. Taasi kahortag bay u tahay. Haddaan la isticmaalin dawada, waxaa laga yaabaa 2 cisho ama 3 cisho kadib indhihii infection inay keenaan oo ay maaragtay malax badan yeeshaan. Marka taa waa in ilmaha deg deg dhakhtarka loo geeyaa oo la daweeyaa. Waxaa kale dhici karta in tuubooyinka ilmada qaada, ilmada waxa laga soo saaraa indhaha dushooda, indhahay maydhaa, dalooladaasay gashaa. Daloolada carruurta markay yar yihiin inta badan waa cidhiidhi. Marka qaarna way xidhan yihiin. Kuway xidhan yihiin waxaa muhiim in la daweeyo, laakiin kuway cidhiidhi yihiin waxa weeye malaha iyo xafasho waxba ma laha, indhuhu way iska ilmeynayaan, laa ba'sa, kuwaas dhibaato ma laha. Ama haddii indhuhu xafasho leeyihiin ama casaan leeyihiin ama cuncun leeyihiin, waa in dhakhtarka loo geeyaa. Haddii laakiin ilmo keliya tahay, daloolada cidhiidhiya, ilmuhuna markuu soo weynaado, 2 jir 3 jir soo gaaro, iska baaba'aysaa ciladaasi oo daloolkii baa furmaya, wax dhibaataa ma laha taas.
Bararkoo kale ka waran, hadduu barar ku yimaado kale?
Bararka waa deg deg in loo geeya dhakhtarka oo la daweeyaa loo baahan yahay.
Inta badan imika waqtigan ku jirno, dhalinyarada intooda badan waxay ka cawdaan indha xanuun. Maxaa u sababaa?
Indha xanuunka dhalinyarada ka cawdaan, 100% haddaan la odhan, 90% waxaa keena soo jeedka habeenkii, isticmaalka badan ee mobilka aada loo isticmaalayo. Qofkii maalintii intuu computer ku shaqeeyo, habeenkiina mobile maaragtay isticmaalaya oo aada u isticmaalaya, indhihiiba dry noqonaya, way qalalayaan, ilmadii nafaqadaheed baa ka dhammaanaysa, kadib xanuun baa imanaya oo kaasa ugu badan maaragtay waxa ma saameeya.
Saameynaya indhaha.
Ha, saameynaya indhaha.
Dadka inta badan waxaa jira muraayado ay qaataan. Muraayadahaas horta saameyn ma leeyihin marka aanu dhakhtar u qorin iyagu qaataan?
Muraayadaha Waxaa loo kala saaraa muraayado aan digrii lahayn oo hadh leh oo qofka aada u caawinaya, qoraxda ka caawinaya, ultraviolet ka caawinaya, dabeesha ka caawinaya. Kuwaas wax dhibaato ah ma laha. Computer ka caawinaya, ma mobile ka caawinaya, kuwaas wax dhibaato ah ma laha. Kuwa kale digriiga ah waxa wanaagsan qofka in loo qoro. Maba xamili kara, laakiin haddaan loo qorin, adigu haddaad muraayadeedan xidhato, waa digrii muraayadeedani, haddaad hadda xidhato waad ku wareereysa, adaan xamili karinba, daqiiqad kuma heli karta indhaha. Marka taasina waxa weeyaan qofka hadduu comfortable ku yahay, waxba ma yeelayaan, leanna waxa weeyaan haddaanay kuwiisii ahayn maaragtay oo muraayado khaldan uu qaatay, isagaa ma xamili karinba oo ku wereeraya oo madax ku xanuunaya. Marka laakiin waxa wanaagsan mar kasta in muraayadaha aad qaadanaysa dhakhtar kuu qoraa wanaagsan. Berigii hore waxaa la yeeli jiray, qolo waxaa jiri jirtay Hindiyo koonfurta joogi jirtay, hadda qudheedu waa jiraan, magaalo Marka la yidhaahay joogaan. Nin baa muraayadaha ku iibiyey. Marka dhakhtar ma aha, laakiin wuxuu haystaa digriyo badan. Qof kastoo 40 gaadha aragga dhow baa ka luma. Marka aad u tagtay tiraa, "Nin muraayad baan u baahanay, araggi waxbaan arki lahay, araggi dhow iga maqan." Bis wuxuu leeyahay, "Muraayadaha marba mid isku eg, tii ku anfacdo qaado." Ya waa sax wey, dhinaca marka laga waa sax weeyaan, leanna waxa qofka muraayadaha anfacayn ma sii xidhnaan karo, laakiin uu kaleer wax u arkayo waxba yeelin.
Wuu qaadan karaa. Marka taas waa gaar, laakiin mar haddii dhakhaatiirtiiba la helayo, waxa wanaagsan qofku inuu dhakhtar indhood u tago, dhakhtarkaasaa u qoriya oo u habeynaya, insha Allah.
Marka maxay muhiim ugu tahay inuu qaato muraayadaha?
Aragga qofkay kordhinaysaa. Muraayadu sidoodaba waxa faa'iidooda waxa wey inay aragga kordhiyaan, ama aragga dhow ha noqdo ama aragga fog ha noqdo. Qofku hadduu dhalinyaro yahay, inta badan aragga fog baa ka maqan. Marka haddii dee aanu muraayadaha xidhan, for example, waxa laga yaabaa inaanu adiga aanan si wanaagsan ku arki karin. Qofka haddaanu muraayado xidhan oo maarata araggiisuna aad u gaaban yahay, -5, -6 markuu yahay, qofku waa inuu maarata muraayad xidhaa si adigu ku arko intaa u jira. Haddii kale waxa weeyaan dee socodkaa ku adkaanaya, godadkaanu ka leexanayn, dhagxaantaanu ka leexanayn. Lakin muraayada xidho 100% buu noqonaya.
Waa doctor, qudaarta aad odhan karta indhahay u fiican yihiin ee dadka kula talin lahaa inay isticmaalaan?
Indhaha wax ugu wanaagsan waxa weeyaan hilibka iyo beerka xoolaha iyo khudradda cagaaran dhammaanteed iyo kaaroodka noocan la yidhaha dabacasaha la yidhaaho iyo aada ugu wanaagsan. Intaasaa ugu wanaagsan.
Salaada iyo caafimaadka lafteeda ka hor.
Salaadu waxa weeyaan, maasha Allah, xanuun baa jira trachoma la yidhaha, trachoma oon dalkeena inkastoo dumarka dadkeenu u yaqaanaan trakoomaha xasaasiyadda, isku mid maaha. Xanuunka trachoma infection baa keena, chlamydia keenta, infection la yaqaana keena. Etoobiya aad buu ugu badan yahay, waayo dhulkan maarata Oromaha aad buu ugu badan yahay, laakiin xadka Soomaaliya markaas Kenyana wuu ku badan yahay. Xadka Soomaaliya markaad soo gasho xanuunkaasi ma jiro, laguma arko. Waxaana yeelaya dadka nadaafadda badan ee dadku ay maydhinayaan oo indhihii la maydhayo oo la weysaysanayo, lagu celcelinayo. Waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala isaga yaqaana dadkan uu abuuray say yihiin, dhididkan iyo dabeyshan iyo siigadan kugu dhacaya. Haddii aadan maarata weysada ku ilaalin oo mar walba aadan inta maarata weysada u fiirso, meelaha qofka ka bannaan iyo inta badan xoogga saarta, wejigii, gacmihii, adimadii, food madaxa oo kale. Marka waxa weye dhaskaa iyo waxaa ku dhacaya iyo ka nadiifinaysaa waxaasoo de hadday isdul fuulfuulaan hadhow keeni kara infection keeni kara. Waxuu indhaha jeermiska gelaya haddii aan maydhista mararka qaarkood wax weyn ka taraysa. Marka waa muhiim indhaha in la maydho oo la weysado aad iyo aad. Qofka dadka qaar baa marka la qalo indhaha aan maydhin, marka waxa laga yaabaa in isha infection inuu galo shaqaad. Marka waa muhiim in indhaha la maydho aad iyo aad, oo waliba weysada waa muhiim jiddan.
Qofka marka la qalo badanaa cuntooyinka ma cuni karaa adag oo kale?
Hadda qaliinada la sameeyo qaliina casriga weeyaan, waa qaliin laser u badan. Waxaa loo bixiyey, waxaan idhahnaa dadkaaga dhinac ka raac, qof la qalay ha iska dhigin, maadaama dee wax badan qofkii laga celin jiray. Qaliinada ay casri yihiin, qofku wuu sujuudayaa, wuu rukuucayaa, dhinacuu doono u seexanayaa, wuxuu doono cunayaa, wuxuu doono cabayaa, barkin buu dhiganayaa, wuu maydhanayaa, wuu weysaysanayaa. Marka uma baahan restriction fara badan, uma baahna. Marka dhakhaatiirtu waxay ula baxeen dadkaaga dhinac ka raac, qof la qalay ha iska dhigin, yaa oo dee iska soco, maxay tahay, yaan lagu ogaaninba in lagu qalayba.
Intii aad hawshan indhaha ku jirtay, dhacdooyin aad leedahay waa aad xasuus kugu reebo oo kaa soo maray ma jiraan?
Dhacdooyin fara badan baa jiro. Dee waxa weeyaan intaa daily noo soo maraya xaqiiqa ahaan oo qofka runtii ta'hiir weyn ku reebaya, qaar farxad leh iyo qaar maaragtay murugaleba way jiraanoo. De waxaad arkaysaa qof il keliya lahaa, ishiina maaragtay maqaadiri kaga dhacday oo ama nabar kaga dhacay ama infection kaga dhacay oo aan waxba laga qaban karo, halkaa fadhiistay. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro ah, maaragtay dhalinyaro waxa ku imanaya waktigay ugu wanaagsanaayeen, 20 jirada ahaa, dam indha beelaya oon waxba laga qaban karin. Ya waxaad arkaysaa dad indhala oo laakiin nolosha bedelaya, wax weyn ka qabsan kara. Ani waxaan inan yaroo waan ku celceliyay arrinka, waan jeclahay inaan ka sheekeeyo. Oday baa wuxuu ii keenay anoo Burco jooga 2009kii carruur afar ah oo walaala ah oo indhala. Waan baadhnay, waxaan ku nidhi carruurta waxba lagama qaban karo, miyigeedu iskaga celi, qur-aanka un hala baro. Inankii weynaa baa tii qabsado. Aabihii wuxuu yidhi, "Aabe, anigu kuma raacayo, eedada iigii qur-aankaan baranaya." Qur-aankii buu 3 sano ku bartay, macallin buu noqday, madrasuu samaystay, khadiib masaajid buu noqday, imaam masjid buu yahay. Hadda laba madrasoo waaweyn oo 400 arday dhigato ayuu leeyahay. Iskuul buu leeyahay 150 arday ay dhigato. 30 qof baa u shaqaysa ninkaa indhaalaha. Ninkii indhaalahaa da'diisuna way yar tahay. 2009 ilaa hadda waa 14 sannadood, waa inta iskuulka lagu dhameeyo ayuu magaalada joogay oo maaragtay laba xaas buu leeyahy, shan carruur uu leeyahay. Marka waa dee nin horumar badan sameeyey. Taa waxaan kula talinayaa marka dadka indhahala ama argoodu gaaban yahay inaanay isdhiganin oonay moodin inaan waxba la qaban karin.
Laakiin qofka isagoo indhala ayuu nolosha wax ka bedeli karaa, wax badan qaban karaa. Hadda ninka indhala ilaa 30 qof oo shaqeyso, macalimiin iyo isugu jirta, cleaner iyo dad waajbaane isugu jirta. Marka dee waa wax weynoo maaragtay wax la qaban karo, insha Allah.
Doctor, waktigoo kooban awgii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa waqtiga aad Waad mahadsantahay, doctor.
Jazaak Allah khayr.